Odhan jiray wuxuu yidhi xidid male xigaalana horey uga xumaadeena xaskay beri degaan baa warnaha warmaha lagula xiimaa buu yidhi. Xidid male xigaalana horey uga xumaadeeno xaskay beri degaan baa warmaha lagula xiimaayo wadnihiisu xaydh male ninka xaynka mariyaan.
Waaye.
Yaa meesha Farmaajo waxba kagama tegin. Dalkan iyo dadkan ba in maadeero wuu baabi'iyey, waa la ogyahay siduu u galay. Wadankii baa la baabi'iyey, dhalinyaradii soo kacaysaa la baabi'iyey. In maanta la keeno qabiil ahaan in lacag lagu ururiyo oo lagula dagaalamo madaxweynaha Xasan Sheekh sidii dalka aanu u saldhigi lahayn, da horeba ilaa dalkuuma fadhina, yacni madaxweynaha looga ridi lahaa. Adeer, caqligaa leedihiin baa dadkuna leeyihiin, waana soo jeedaan. Wixii hore dhaceen way dhaceen. Waxa weeyaan inaa u fiirsataan dowladda inaan lagu hadlaynin, inay Hawiye iyo inta Soomaali degta ee nadiifta ah inaa il gaaro loo yeesho oo loo soo jeedo, waayo dowladdu shacabkay wax ku noqon kartaa, shacabkunbaana ogaan kara si kastay wax u socdaan iyo siyaasadda iyo dhaqdhaqaaq iyo la socon kara howlahoo dhan. Warniya waxa weeyaan dadkani waxay isku raaceen cadaalad darro, waxay isku raaceen qabiil, waxay isku raaceen nabadgelyo darra inay dhacdo. Waxay ogyihiin Farmaajo qabyaaladay ku raacayaan, Farmaajo wuxuu sameeyey way ogyihiin, dalkii inuu xasuuqay way ogyihiin, dalkii dadkiiba inuu baabiye way ogyihiin, ummadii inuu agoon ka dhigay, dhalinyaradii soo kacaysa la xasuuqay. War waa lala xisaabtamaya, wax loo dhiiba daayo. Waxay maqli jiray habarba iska howhowle heelada inoo tuma. War walloo xilaad hesho daaye, waa in maxkamad lasoo taagaa oo la weydiiyaa dhalinyaradii shabaabkaa lagu tabcay ee hooyada yaanyada gadaysaa kusoo tabacday halkay martay la weydiiyaa. Ma aha inuu noo soo hunguri doontay reerahooguna qabiil lacaga loogu ururiyo. Lacagta loo ururinaya waxaa loogu ururinaya inaanay Muqdisho degin, waxaa loogu ururinaya inaanu maxay ahayd Xasan Sheekh aanu saldhigin. Adeer Hawiyow, haddaa caqli leedihiin idinkumaa dalkiina ilaashan kara.
Waaye.
In dowladda la burburiyo, lacagtan la aruurana ciidamaa lagu dhisayaa, 3 bilood gudahooda inay maaragtay dhis ay samaysanayaan maxaan ku dhaha xisbi. Waxaan sugaynaa hay dhaheen intii mucaaradda soo dhacayso, ama Puntland ha noqoto ama Jubbaland ha noqoto ama Hawiyaha dhexdiisa ha noqoto, dad mucaarada intay ka imaanayaanaan sugaynaa, xisbiyaan ku dhawaaqah uu yidhi. Hal sana ayuu Farmaajo ka baxaa waddanka, dabadahaas wuxuu kusoo qaadanaa relax, wuxuu kasoo nasanahay dhaheen xoogaa wixii dhibaatadii uu 5ta sano ku jiray, kabacdi uu soo noqonayaa. Waxaa halkaas ka bilaaba oo ugu wallaahi oo ugu bilaahi uu yidhi Farmaajo inuusan Xasan Sheikh salka dhulka dhigin oon halkaas kala dagaalamo oo ay maaragta lacagtan loo aruurinayana ciidamo lagu dhiso magaaladana. Waxay dhaheen reerkaas macnaha Mareexaan magaalada inaan cagaha dhulka loo dhigin oo magaalada maalin walba qarax iyo dhibaato keliya lagu hayo, si loo yidhaahdo alla waxaa noo dhaama Farmaajo, waa salkicinaynaa. Waxaasoo dhanay dhaheen Mareexaan waxa weeye iyo Farmaajo waa kusoo wada tashteen iyo kooxdii la shaqaynaysay. Marka saas ha loo ogaado, Farmaajo hadduu Muqdisho sii joogo, Xasan Sheikh asaa wax la ogaan leeyahay aniga. Farmaajo hadduu Muqdisho sii joogo, weliba waxaa qalada baabuurta la siiyey ee maarata oo bullet proofka iyo tiknikada la siiyey oo maanta isku waardiyenaya qalada. Gurigana waa guri Farmaajo leeyahay, Qorqooraana gaday, guriga ku dhegana Qorqooraa lale, waa laba tuugo. Ninkan Galmudugna ha laga qabto Daahirow, midkaan maarata madow, maska madowna waa in loo kacaa sidii Galmudug looga tuuri lahay. Guriga ku dhegana asaa iskale, labada gurihiisa barloogyadoodana ha la qaato. War waana ku salaamay.
Waaya, Deeqlul, hay soo dhow Deeqlul. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxaa weeye kooxdii Farmaajo, waxaa weeye Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo Calijeebku jiray iyo xulufadooda. Qofkii ka xishooda kama xishoodaan, waa dabeecaddooda, waa dhaqankooda. Haddaad ka xishooto iyagu kaama xishoonayaan. Ha, ayagu inay kaa xishoodaan lagama yaabo. Haddaad ka xishooto ayagu kaa xishoomayaan. Sidaa daraaddeed waxaa muuqata Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadii in dagaal cusub lagu furay oo ay iska kaashanayaan kooxda Farmaajihi, kooxda Al-Shabaab. Waxaa socoto carqaladayn dhan walba ah oo lagu carqaladaynayo caleemasaarka madaxweynaha. Dowladda Farmaajo wuxuu yidhi xamarka bixi mayo, Xamar baan u fadhinayaa si aan mataqaan dowladdan u burburiyo. Waxaa bilaabatay lacag aruurin. Anigu magac daray maxlal. Farmaajo lacagtii guri ku dhisa lahaayee, lacagtuu 20 guri ku dhisa lahay wuu haystaa.
Laakiin qorshooyin baa socda. Lacagihii CBB da la siin lahaa ee lagu laaluushi lahaa ayaa la aruurinayaa si dadka loo sii caayo. Lacagtii waxaa la aruurinayaa sida muuqato weeye. Lacagahu aruurinaya waxaa weeye waa lacagtii kooxaha argixisada Al-Shabaab. Waxaa kaloo soo sheegay lacag black money ah oo dollar ah ayaa la yidhi Muqdishoa la geeyey. Arrimahaasoo dhan baa socda. Marka waxaa weeye sheeko filim gaaja gaaja ayaa la shidayaa. Dadka qaar baa waxay dhihi jireen Farmaajo waa Waddani, Farmaajo waa Waddani baa la dhihi jiray. Laakiin waxaa la isweydiiyey hadduu Farmaajo Waddani yahay, waddaninimadiisii inkastoy been ahayd, haddana maanta oo shacabka Soomaaliyeed abaar iyo gaajo ay hayso oo dadaalkii gurmadka abaaraha uu socdo, muxuu ugu dhinac furay mashruucan marxalalka ah ee been abuurka ah ee argixisada Al-Shabaab iyo Fahad Yaasiin ay soo diyaariyeen ee ah lacag aruurin? Muxuu ugu mataqaanaa u garab furay? Muxuu abaarta socota uga qaybgeli waayey gurmadkeeda? Marka waxa weeye sida muuqataay Farmaajo iyo Al-Shabaab iyo Fahad Yaasiin waxay abaabulayaan qorshooyin cusub oo dowladnimada lagu carqaladaynayo. Ayadoon madaxweynihii la caleemo saarin ayay bilaabayaan fowdo iyo dhib. Marka waxaa loo baahan yahay in dowladda aysan ka xishoon dadkan ciyaara suuqaynaya. Waxaa loo baahan yahay in akoonnadan la xirxiro, taleefanada la xiro, shakhsiyaad ku qorana hay'adaha amnigu ay soo qabtaan oo ay xidhaan. Waxaan loo baahan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh intuu iska daayay xishoodka, dowladnimo ilaalin maayaan Farmaajiyi Fahad Yaasiin iyo Calijeebku jire inuu tillaabo hore u qaado oo dadkaan tillaabo ka qaado. Haddii uusan ka qaadinna ha ogaado qarax iyo fowdo iyo bannaanbax joogto ah iyo rabas joogto ah iyo wixii lagu yiqiinay ciyaar suuqnimada ahayd ayay sii wadayaan. Hadda way gujinayaan, way tijaabinayaan, tijaabaa lagu hayaa Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha cusub. Haddii uusan go'aan qaadanna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maalmaha soo socda rabshado iyo buuq iyo in ciidanka laaluusha lala daba joogo, lacag la siiyo saraakiisha, laaluusho la yidhaahdo amniga faraha ka baxo ayaa imaanaysa. Waxaa loo baahan yahay cid kasta oo Farmaajo ku lug lahayd ama la shaqaynaysay in meesha laga saaro oo xayndaabka dowladnimada laga bixiyo. Waxaa loo baahan yahay in gacan bire ammaanka lagu qabto. Waxaa loo baahan yahay akoonnadan in la soo wada xidho, taleefanada la soo wada xidho, shirkadaha warqad loo geeyo. Waxaa loo baahan yahay in dadka magacyada ku qoran la xidho oo CID da loo gudbiyo oo dembibaaris lagu sameeyo. Waxaa kaloo shacabka looga baahan yahay qurba joogta ah dowladaha Maraykanka, Australia ama North America iyo Australia iyo Yurub iyo dalalka Africa iyo Aasiya, Carabaha dadka jooga, cid kasta ood og tihiin oo lacagahaas rabshadaha ah ee fraudka ah samaynaya inaad ku wargelisaan hay'adaha amniga dalalka aad joogtaan aa loo baahan yahay. Haddaad idinka baqanaysaanna, wixii ku saabsan Yurub iyo North America iyo Austria aniga ii soo dira fadlan, aniga ayaa gudbinaya kiiska. Emailkayga info@alasow.nala ama .nala ama nl iigu soo gudbiya. Hay'adaha ammaanka ayaan u gudbaynaa kiiskaa. Waxaana weeye waana la hubaa, meel weyn buuna gaari doonaa kiisku. Anaa idin caqdaynaya. Cid kasta, qaar baa jira xitaa soo gelinaya barahooda bulshada lacagaha ay direen, aniga ii soo dira. Kuwa gudahana waxaa la rabaa hay'adaha amnigu inay gacan bira ku qabtaan. Cid kasta oo lacagta halkaa ku dirtayna waa in tallaabo laga qaada, sababtoo ah sharciga qaynuunka caalamiga wuxuu qabaa hay'ad la aqoonsan yahay oo dowladda charity ay aqoonsan tahay ayaa lacag aruurin karta. Lacagta qof kasta ma aruurin karo. Lacag aruurinta waxaa samayn kara hay'ad fasax ka haysta dowladda oo la aqoonsan yahay oo lala xisaabtamayo. Lacagaha waxaa qurbaha ka diri kara hay'ad la aqoonsan yahay oo lacag shacab ka aruurisay oo gacan amni ah oo ammaan ah ee la marsiiyey.
Qof kasta lacagtiis kama diri karo oo uma diri karo Soomaaliya. Soomaaliya hadduu u diro qofka lacagta, ciduu u diro lama yaqaano. Arrintaasna waa crime, waa dembi, waana tallaabo sharciyaha laga qaadayaa. Hay-adaha ammaankuna waxbay ka weydiinayaan. Anaana idin ballan qaaday, waa igu taqaanaan, shaqadiina maaha idinka wixii ku saabsan. Anaa u bareeraya, anaana intusinaya meesha ku dambeeyaan cid kasta oo kulug yeelata arrintaa, sababtoo ah waa safety, waa ammaanka dalka. Dadweynahana qadka telefoonka ayaan iminka u fasaxayaa si ay arrimahaas ku saabsan amniga gacan uga geystaan.
Waa ku salaama Daahir Calasow.
Waa kaa qaada.
Marka labaad, waa kugu taageersanaa arrinkaas, waa in wax laga qabtaa, arrin oo propaganda u egti.
Waaya.
Marka dadka la wareegayo oo mataqaanaa dowladda oo ku carqaladeyna waa in wax laga qabtaa.
Taase haddaan saa haddaan la samayn, dee dowladda ma shaqaynaysaba. Midda kaleeto, nimanka Al-Shabaab isku dhex jiraan, lama kala yaqaano lacagtaani qaabka loo adeegsana lama yaqaano. Dadkii in loo sheega been oo abaarihii la carqaladeeyo oo dowladnimada la carqaladeeyo ayaa socota. Saa darteed nin ka xishooda Calijeeb ku jire ma dowlad buu noqonayaa? Nin Fahad Yaasiin ka xishooda ma dowlad buu noqonayaa? Nin Farmaajo ka xishooda ma dowlad buu noqonayaa? Dee nimankaa dowladnimo shaqo kuma leh.
Waxaa la rabaa carqaladeynta oo madaxweynaha cali masaarkiisa, marka waa in wax laga qabtaa.
Ama sidiisa nimankaas sidooda waxay diyaar u yihiin inay madaxweynaha cusub iyo dowladda cusub burburiyaan oo la dagaalamaan. Fahad Yaasiin lacag black money buu soo geliyey magaalada, saraakiisha in la laaluusho, in ciidamada la laaluusho, fawdo in la sameeyo, go'aanka sidaa weeye. Saa darteed waxaa la doonayaa gacan bir in lagu qabto. Farmaajo ama dowladnimo iyo dastuur ilaalin iyo sharci ama looga barto may dheh. Fahad Yaasiin loogama baran, Calijeeb ku jiro loogama baran. Nimankan dembiyada geysteen waa in lagu maxkamadeeya. Maxaa laga sugayaa?
Waa saas weeye, waa Guule Daahir Cali. Waan uga mahadnaqayaa barnaamijkan qaaliga ah ee baraarujinta. Daahir, waad ku mahadsan tahay barnaamijkan, shacabkaaguna waa ku taageersan yahay. Ilaahay ajri xasanaad kaa siiyo. Taroo kale ajri xasanaad badkii.
Waay.
Maanta Xasan Sheekh yuu ka baqayaa? Waxa weeye ninkan maxkamadaha la saaro. Farmaajo waa intuu Muqdisho joogo, waxaa jooga daalin baa Muqdisho dhex jooga, doonaya xidido ku xididaysay oo bulshada galay. Marka ninkan orgobka daalin waa in laga dhex qabtaa. Xasan Sheekh yuu ka baqayaa? Magaaladiisiibuu joogaa. War ma dowlad baa meesha? War dalkan idinkaa dowladu ah, Hawiyaa dowladu ah, maxaa indhaha la iskaga tiraya? Xaggee ka jirtaa dowladda kale? Ma dowlad kale oo meel kale ka talisaa jirtaa? Dhulkiinii, dhulkii Xasan Sheekh uu leeyahay ayaa dowladdanu ka talisaa. Marka waxba ha hamranina. Haddaad waktiga ka faa'iidaysan weydaan, Xasan Sheikh iyo dowladda inamada geesiyaasha ay la socdaan, haddaad waktiga ka faa'iidaysan weydaan, idinkaa laydinka faa'iidaysanaya. Waxa weeye waa inaad gacan bira ku qabataan oo horta Farmaajo xabsiga ku hubsataan, dembina aad ku soo ogtaan, haddii la doono ha lagu waayo. Ragga la shaqaynaya Caliyara ka yahay ee qorasala ee dhagarta ka galay dadkan bulshadan ee reer Muqdisho ee daacadda ee dowladnimada, kuwaana waa in xabsiga lagu dadkan waxba ha hamrinina. Ma cid baad wax ka doonaysaan? Ma cashuur baad Boosaas ka sugaysaan? Ma Garbahaarey oo shimbirta dul martaa dhimanaysa baad wax ka sugaysaan? Maxay eegaysaan? Dhulkiin maad joogtaan. Waa inaad waxaan aad cashar u dhigtaan qoladan Daaroodka ee walaalaheena ee bulshada Soomaaliyeed ka midana. Wasiirka ciyaar u magacaaba iyo wasiirka maxaa yahday boosaha isgaarsiinta, wax ka badan ha u magacaabina. Waxba maaha, dalkiina maad joogtaan, idinkaa laydin baahan yahay. Xitaa reer Somaliland idinka idin baahan yahay. Annagu haddaanu saaqnahay, annaga idinkaa bulshada Soomaaliyeed laydin sheegaya waa Hawiye, wax kale ma jirto, waa Hawiye weeye Soomaalida la sheegaya. Marka waxaan idinka codsanayaa, Xasan Sheikh Daahir Calasow, nin baa tahay dee madaxda xidhiir lale, waa inaad waktiga aad ka faa'iidaysataan. Haddaad ka
Haddii maanta la xiri waayo Calijaab ku jire, Fahad Yaasin tallaabo laga qaadi waayo, Farmaajo tallaabo laga qaadi waayo, dowladnimo la sugaayo maba jirtaba.
Anigu intaasaan idinkaga tegaya. Waa Suldaan Gule, Suldaan Gule Sugaal Xaaji Warsame from Caynaba. Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Salaamullah. Waa yahay, aan siiyo ninka gabadha leeda Xamdi Xiis. Xamdi Xiis, haye.
Aa walaal qaali Daahiro, waa ku salaamo adiga iyo dadkana daawanayo. Aniga ruuxaygu waa qabaa wallaahi in la maxkamadeeyo.
Ninkii dadkii laayay haddana Fahad Yaasiin iyo dadkaas dadka gumaadaya weli loo sii adeegsanayo, oyba weli sii rabaanba inay sii joogaanba Soomaaliya, ay rajo ka qabaan oo dadkii weli ku dhex gumaadayaan. Wallaahi waa qabaa in la maxkamadeeyo oo wixii sharciga uu ka qabo.
Haa, sababtoo ah wuxuu soo qoraa laba toga aljab ku jiro waa la arkaa. Weli wuxuu wadaa dagaal buu wadaa Farmaajo, wuxuu samaynaya waa la arkaa. Ma taqaannaa, weli wuu dagaalamayaa. Marka aniga ma arka sabab looga xishoonayo oo la yidhaahdo hala sugo. Maxaa laga sugayaa?
Aad iyo aad.
Waa su'aal yar aan ku weydiin rabay.
Hala sugo ma jirto.
Su'aal yar aan ku weydiin rabay: kiisaskii dadkii la dilay ma laga yaabaa in baaris lagu celiyo?
Waa qasab. Cabdicasiis Africa oo kale dilkiisii, gabadha Elman Cali Axmed Almaas oo kaleeto, arrintii kiiska mataqaana Ikraan Tahliil oo kale, Injineer Yariisow kiiskiisii oo kale, Jenaraal Galaal oo kale, Jenaraal Galaal, Cabdixakiin Dhagajuun, guddoomiye degmada Hodan, wixii oo dhan, Aaminaas, Aamine Maxamed aa miiska saaran. Ma aha in la yareysto oo sheekadan Hawiyaha ay wadaan ee ah hala xishoodo dowladnimo iyo dowlad la xeeriye male. Meeshaan meesha waxaa la dilay dadkaaga weeye, nimanka meesha joogan gobolkaaga weeye. Waxaa la rabaa tillaabo adag in la qaado, waa in fadhiga loogu tagaa nimankan.
Aad iyo aad.
Dad badana bay been lagu dilay kiisaskaas in la baaraa la rabaa.
Dadkii kobaha xataa lagu duugay, wallaahi ani in la daayo xataa ma qabo. Wiilashii intuu guryahooda ugu soo dhacay oo kabaha lagu duugay oo ku
Shacabka gobolka Banaadir ka soo jeeda ayaa la rabaa inay muujiyaan go'aankooda iyo qadiyadooda. Waxaa muuqatay inay isleeyihiin dowladnimo hala ilaaliyo. Dowladnimo ma ilaalsamayso intuu Farmaajo Xamar joogo, uu saraakiisha siinayo laaluushka, uu samaynayo weli dulmigii, isku dirkii, carqaladaynayo gurmadka abaaraha, carqaladaynayo caleemasaarka madaxweynaha, carqaladaynayo dowladnimadii, uu abuurayo rabash, abuurayo weli wix dhaqan xumadii lagu yaqiinay. Marka Xamar joogis bay rabtaa.
Maxaa loo asagu hadda ma awood buu Soomaaliya kuleeyahay? Maxaa loo barbaryaa oo dadku ay guriga loo dhisaa intuu rabaa inuu dego, baasboorkiisiiba u dhiibo? Waxaas dhanba in loo muujiyo lama rabo, waayo waddanka dembi oo ka galay ayadoo dadka shacbiyadu soo dhaweeyeen oo dadku ay rabeen. Asagaa dadka isku diray intuu 0.5 iyo dad aan shaqaynayn intuu u adeegsaday oo ciil qaba, dad ciil qaba oo inta dadkii u adeegsaday huf iyo halaan jirin ka dhigeen. Wallaahi ani Farmaajo waxaan qabaa in laga jiido iyo Fahad Yaasiinba maxkamadda lasoo saaro. Haddaan maxkamadda lasoo saaraynin Soomaaliya, maxkamadda adduunka in la saaro waa shaqo laga qabto.
Waayo Xamdi Xuseen masanta, waayo Xuseen Muuse dhow.
Haddaan mudan waa.
Haa, waan dhownahay. Xuseen shaqu qofuu yar qaado uu baxay, laakiin dooda anaa ka qayb qaadanaya.
Waayahay, haye, ku soco.
Waar waxaan ku ninkaa tuug ahaa ee ummadda dhacay ee waxaan ku munaafiq ahaa ee dadka isku dirayey ee dhig yacabka ahaa, maxkamadda ha la istaajiyo. Waxa weeya isagoo bidaar lagu, isagoo food dheernu dalka ka tegey, qaraabakiil buu ahaa, dalka uu dhacay, akoona gaaro ku shubtay, tuug buu ahaa. Maxkamadda ha la istaajiyo. Waxa weeya iminka caqabadu wadaa dowladdaa lasoo dhisay ee Xasan Sheekh buu rabaa inuu saafartigu dadku isku diro. Weli ala-aankaa munaafaqad buu la joogaa. Calemasaar iyo waxa ku leeyahay iyo ayuu caalqadaynayaa, waxa dhan buu wadaa. Waxa weeyaa nin dhib badan waa ninkaa. Waxa weeya maxkamadaha lasoo joojiyo oo waxa weeye dacwad ha lagu qaadaniyo adagniyow.
Go'aankaasi waa sax wey, go'aankaasi sax wey. Shaalley baan siinayaa, Shaalley, haye.
Daar Cabdulla Calasow waa ku salaamay. Xuseen iyo Abwaan Jookar iyo asxaabta hoos fadhidana waa salaamay. Niyahow, ninkaa waxaa waaye maxkamad muhurto waayay, meeshii uu tuugsi iyo fidno abuur ka bilaabay, laakiin tuugsigiisa waa mid macnaha waxba aan ka jirin oo lacagtuu dhacuu rabiyaa inuu wax ku dhisto, kadibna uu ku xalaashaysto, uu yidhaha lacagtaani Soomaaliya ay siisaa ii qaaraantay. Waa beentiis, waa khaa'in. Waddankana wuu billiqaystay. Shirkadii sokorta uu ka furtay macnaha Kambaala lacagtii kaga imaanaysa iyo tii uu macnaha maxaa la dhahaa Qadar ka soo aruursaday iyo tii gobolka Banaadir, wixii oo dhan waa inuu la soo baxyay rabiyaa, kadibna qaab caqliyeysan uu kaga dhista magaalada Muqdisho guryo waaweyn uu yidhahdo shacabka Soomaaliyed ay dhiseen. Shacabka Soomaaliyeed haddii ay wax qabanayaan, dadka abaaraysan oo dhibaataysan oo madaxweynaha hadda la doortay isagoo la caleemo saarin weli oo u gurmanayo oo dhex macnaha wareegayo.
Intii uu ka maseersan yahay, nin maseersan weeye, macnaha naag maseersan baa la arki jiray. Markaasu wuxuu dareemay, wuxuu is yidhi balbaasha dadka indhahooda meel kale kusoo jeedi, waxaa kusoo jeedisaa gurigaa lay dhisaya iyo meeshii tuusi ka bilaabay iyo waxaas waxba ka saari mayso. Ninka kiiskiisa maxkamad muurto waaye. Fahad Yaasiin asagana dib mu usoo laaban doono gurigiisii sidii loo tegay bo macnaha maxaa la dib u baarista loogu sameeyey. Meelaha weligood ha qayqayliyaana dadka oynayo Farmaajo ugu dhex baktiya ha yidhaahdaano, waxaas wax ka saarayo ma jirto.
Anigu waan ka baxaya, Ninkaasi tuug bu ahaa, maxkamadaha la soo joojiyo, waxa ku ha laga tashado, munaafiq buu ahaa, ha la jeebeeyo niyo.
Daahir, ma garan.
Waxa weeyaan intaasaan ku leeyahay.
Waaye.
Kulliyo gobonimo.
Waay.
Waaye.
Waayahay, Daahir Cabdulla Cali Soobow, ninkaas maxkamad muurto waaye. Dhibaatooyinkii faraha badnaay uu geystay intuu maamulkiisa meesha ka shaqaynayey, dhaqaatiirtii oo Gololay ku laayay, injineeryariisa oo guddoomiyihii gobolka ahaa, macnaha maxaa la yidhahdaa, falkii uu ku kacay oo markii dambena diyada ka bixiyey, kiisaskaasoo dhan baa hor yaallo. Dhibaatooyinku iyo waddanka dhibku u geysto dhan, waxaasoo dhan waa lagula xisaabtamayaa, saa lagu sii dayn maayo. Weligood ha yidhahdaa Farmaajo ugu dhex nool iyo halkaasay ka dhacday, mana sugi doono. Macnaha asaga iyo intii kulugtaleedoo la shaqaynaysa dhammaantoodba waa cadaalad sugayaal, maxkamadayna hortegayaan. Waxa la cafiyo la sheegayani ma ahan dembi waddanka laga galaye, waxa weeye xoogaa siyaasaddii unbaa isbedeshay. Laakiin siyaasadda laftirkeeda waxay tahay haddii qof weliba wuxu uu geystay haddii macnaha lagu maxkamadeeyo, cadaaladda la sheegayaba taasa macnaha.
Waaye shaale, waa masta, waaye Abwaan Joker aa gudbaya.
Waa ku salaamayaa.
Haye, Abwaan Joker, haye, Abwaan Joker, soo soco.
Waa dhan tahay shalali, aad baad u mahadsantahay Daar, waa mahadsantahay guddoomiye.
Waayahay.
Aad baan u salaamayaa shacbiga Soomaaliyeed. Waxaan doonayaa laba qodob oo aad u kooban keliya inaan bidhaamiyo, labadaas qodob oo indhaha u furi doonto inta caqligoodu wax weeleeyo.
Waaye.
Waa marka koowaad horta Farmaajo.
Waaya, mudigal, haye.
Ulajeedka laga leeyahay horta waxaa isweydiin mudan lacagta la aruurinayo Farmaajo loo aruurinayo, ulajeedka laga leeyahay maxay tahay? Yaase aruurinayo? Horta waxaa aruurinayo waa Daarood oo Dir iyo Hawiye, cid shaqa kulo lacagta la aruurinaysa male. Taa marka waxay meesha ka saaraysaa madaxweyne shacbigiisii wax u aruurinayo, waxay noqonaysaa nin reerkiisii wax u aruurinayaan. Waa maxay marka danta iyo ulajeedka laga leeyahay? Farmaajo 110 iyo dhowrkii xildhibaane indhala-aanta uga codaysay, 50-kii iyo dhowrkii xildhibaan ayagoon kooram ka buuxin muddo kordhinta u sameeyey dhex fadhiya baarlamanka baa doonaya inay qaswadayn ka sameeyaan dowladdan cusub si aysan u hana qaadin, si aanan loo maxkamadayn, si aysan usoo bixin dembiyadii la galay. Bay doonayaan dalkan inay ku harqiyaan lacagahaas xildhibaanada dhoohan ee ayagoo u jeeda Farmaajo dalkan wuxuu u geysanaya, haddana dib u doorashadiisa ka shaqaynaya. Markii taa laga soo gudbo, in shacbi Soomaaliyeed magacooda wax lagu aruurina la yidhaahdo, ognahay inay hayb keliya wax aruurinaysay, haybta u wada sinayn, weliba reyrku aysan u wada sinayn, oona ognahay oo qaar kamida aruurinayaan. Shacbiga Soomaaliyeed wax looga gedi kara maahan madaxweyne caalamkana looga gadayo dalku Farmaajo wax kama qaadana ka qaata sawir ah inuu faramaran yahay oo shacbigiisu jecel yihiin inay guri u dhisanayaan. Marka taa waxaan dhihi lahay waa ninkaadi kuwiisa qaatee laba ragcoo sunnahan tukanadhaa, cid ka aqbalaysaana jirin, ummad Soomaaliyeed aan ka aqbalin, beel caalam baana ka aqbalin. Haddii aan u daadega midda ah dalalkan dembiyada laga galay iyo dictatorkii keligii taliyihii Farmaajo sameeyey, adeerkii wejigiisii oo kale lahayo dib noogu soo noqday, intii garbaha ka wada ee dhoohaneed ee aanan laabta ka soconay isdhahday dalkan baad xoog ku qabsan karaysaa, diiwaanku wuxuu qoro diiwaan geliyey, Hawiyana garaadkoodu ay aqligoodu weeleeyey, maxkamad baa sugayso. Wallaahi dakana aad gasheen inaanan liskaga dabaharaynoo inteenna soo baxday yaryarkaa iyo inteenna weyn ee cirowda waa mid ay maanka ugu daabacan tahay. Markii aan u dhaadhaco sharciga oon kusoo gebangabaynaa qodobadan, dalkan wixii ka dhacay beesha caalamku way diiwaan gelinaysaa. Hadday u maleeyaan ummadda Soomaaliyeed inay horumar gaaray Farmaajo 40-ta sano jooga, waxaan ku siganay chapter 7, dowladaha aan ismaamuli karin inaan dib ugu noqono. So marka ilama ahan wax social media laga abaabuliyay dad jeceelkooda in indhaha caalamka lagu indhasarcaadi karaa ama quluubteena waxa ka gubanaya lagu dami karaa ama ayagu darajo aysan lahayn ku gaari karaan. Daahir, aad baad u mahadsan tahay.
Waaya, waa Joker, waa masanta. Waaya, DJ Moha siinaya, DJ Moha ka soo bax muudka.
Waa mahadsantahay inaad qaalib ii warsatahay.
Waa fiicana, dooda hore u gal.
Waxaa dhihi lahaa dadkan dawarsanayo oo hala tuuriyo, magaalka laga saaro. Waa maxay dadkan dawarsanayo magaalka noo dhex fadhiyo?
Dawarsiga dee fowda waa fowda, dawarsi keliya ma ahe, dawarsi kaliya ma ahe, fowda la socota.
Haa, waxbay ku hoos nabay, waxbaa ku hoos nabaan balaayada.
Haa.
Waxbay hoosti ka wataan.
Waayahay, bashkaan siinaya, bashka haye, soo dhowow.
Magaalka laga
Wariye Daahir Cabdullahi Cali Suwaad baan kuu salaamaya. Niyo horta aadan kugu mahad celinayaa tooshkan dheer ee meel fog wax ka qabanaya, adigu aad sidato, runtii ifinaya waxyaalo qaladaada oo ummadan lagu dhex qaldayo oo muuqda oo maalmihii u dambeysaba soo noqnoqonaya. Hadda filinkan lasoo cusboonaysiiyey dawarsigan ah ee lagu qarinayo dembiyo badan oo waxa weye ninkani akoomo badan buu samaystay, uu dalkan ku dhacay, uu ku baartay, ummaddii ku baadhay, isagiyo burcadkii la shaqaysanayay, waa burcad bay ahaayeen. Marka niyow aadaan kugu mahad celinayaa. Waxa weeye mataqaanaa barnaamijkan aad dabagalka ah runtii inii laga midho dhaliyana aad baan ugu rajo weynahay, insha Allahu tacala. Saan rajeynayo sanadka ugu horeeya ini insha Allah caleemasaarka madaxweynuhu markuu dhaco wixii ka dambeeya ini waxa weye mataqaanaa loo saari doono dabagal badan oo waxa weye mataqaanaa cid kasta qaladka ay geysatay meel la saari doono ayaan rajeynaya. Adiguna waxaan ku leeyahay tooshkaagan runtii meel kastuu gaari karo insha Allahu tacala inaad ku ifiso ninkan.
Waxaa weeye waa ninka adig ku weese qaadanaya leh salaad baan dukanayaa wey Farmaajo warkiisa. Qofka saasay aaminsantaha, ma fahamta?
Hadalkii abwaanka iyo intii ka horreysay baa soo gabagabaysaysa, laakiin waxaan leeyahay niyo in qof kasta oo aragtidiisa iyo fikirkiisa iyo hadalkiisaba meel kastoo gaadhsiin karo in la gaadhsiiyo. Waxa weye mataqaanaa in waxa weye barnaamijka laga hortago, waa in laga hortago. Waa weli waxay sii wadaan wadankii oo abaar iyo inay ka jiraan buu haddana wuxuu wadaa filim kale uu soo cusboonaysiiyey oo propaganda. Waxan waa propaganda u arkaa uu sameynayo iyo board isku qaris. Marka waa in waxa weye mataqaanaa laga tirtiro, laga safeeyo wadanka, isaga iyo Fahad Yaasiin.
Waa maasanta. Waaya, libaax yara sida libaaxaye.
War waa la salaamin maada.
Daar Calasow, waa ku salaam.
Waa kaa qaaday Muud Eagle ad may libaaxaye, soo koob hadalkaaga, qadka ay buuxee.
Waan ku salaam, Daar Calasow.
Yaa hadlaayo?
Waa aniga, waa ku salaamay, waa ku salaamay, libaax yar weeye.
Libaax yara, haye, ku soco, ku soco.
Dee waad aragtaa ninkii Farmaajo dalka wuxuu kaga tegey dee ciidamuu kaga tegey ciidamo.
Waaya, kamuuti weli waa joogyaa.
Dalkuna waa wuxuu u baahan yahay in laga sifeeyo wax wuxuu kaga tegey dalka.
Maya, arrintaasu qasab weeye, arrintaa lagama fursad doona. Anigoo hadalkaas iga qor, arrintaa lagama fursad doona. Marka waa maasan tahay. Waxaa siinaya ad may baan siinaya. Ad may, hay, soo dhawow. Ad may, soo dhawow.
Horta salaamaya Daahir Cabdullahi Cali Sow. Horta aad baan kuu salaamaya.
Salaamullah.
Taa markan ka soo gudubno, waxaa weeye Ilaahay garasiiye, Soomaali waa kala tagtay, nin walba meeshiisa xukumaa. Waxa weeyaan Jabuuti meesheeda xukuntaa. Waxa weeyaan Somaliland meesheeday xukuntaa, Jubbaland meesheeday xukuntaa. Horta Ilaaha garansiiye Hawiye inay meeshooda xukumaan oo Muqdisho xukumaan, horta waa ugu waxa weeyaan mahad iskale. Taa markan kasoo gudubno, horta si fiicana samayseen mar haddaa maaragtay meeshii adiku Muqdisho iyo agaarkeeda gacanta ku haysaan. Madaxweynaha waxa weeyaan Farmaajo iyo Xasan Sheikhna waxaan leeyahay, war ninka marka uu dembi galo, anigu maanta waxaan ogahay haddii uu Sheekh dembi geli lahaa Farmaajona aanu cafiyeen, haadana uu ka tuuri lahaa.
Waa sax wey.
Marka war ninka wixii uu dembi ka galay dalka iyo wixii uu dadlaayey ee waxa weeyaan gaar ahaan wiilka yara uu dirsaday oo mataqaanaa hungurigu qaaday ee Fahad Yaasiin uu mataqaanaa u dirsaday ee ku yidhi waxa ay qabo, waxa ay qabo oo hunguriga ma garanaysa la daba taagnaa. Maadaama waxa weeyaan Fahad Yaasiin dambiile maaha, maadaama madaxda ka sarreysa ay dee ahayd Farmaajo. Marka wixii inan dhimatay iyo wixii wiil dhintayba waxa weeyaan in lagala xisaabtamo xaq baa loogu leeyahay, oo weliba Xasan Shiikho qura aan loo daynin, waxa weeye shacabka Soomaaliyeed kala xisaabtamaan.
Warkaasi war dhan wey. Waa maasantaa. Soomaali Power aan gudbaya. Soomaali Power, haye.
Daar Caliso, waa ku salaam Mujaahid.
Haye.
Arrintan aan wadina waa arrin fiican. Nimankan tuugada ah oo maxaa la yidhahdaa waddanka intay xukunka hayeen dad ku dhibaateeyey in la iska celiyo. Maantana anima qababa in laga hadlo, maxaa la yidhahdaa, dhaqaale la aruurin.
Waaya, soco dooda.
Haa, Daahir Cali, waan ku salaame, waan ku salaame. Lacagtan la aruurinayo waa ka sheekisanahay, mashiine iyo baleenay wataan dadkan.
Waaya.
Marka waa in laga hortagaa.
Waaya.
In laga hortagaa, ma fahamti?
Waaya.
Waa saas, waa saas.
Waaya, xidigaa siinaya. Xidig, xidig, may maqlaysaa? Misoo dhaca xidig. Waaya, mujaahidka gudbaa. Mujaahidka, may maqlaysaa? May maqlaysaa? Alo mujaahid. Waayahay, waxaa weeye shacabka soo hadlaya waad maqlaysaan, majoritygoodu si isku mid ay u hadlayaan, cod isku mid ay ku hadlayaan. Markaad fiiriso dadka Soomaalidu way baraarugeen, way bateen beentii iyo khiyaanadii iyo sharci jibintii iyo dastuurka tumashadii kooxaha maafiyada ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oon dowladnimo waxba ka aqoonba.
Salaamay, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Iyo majority ahaan hadii laga hadlo, ninkan Farmaajo Hawiye waa gumaaday, ma fahanti?
Waaya.
Si ha u badnaato weliba Habar Gidir Abgaal.
Waaya.
Iyo ninkan waana gumaaday, inaan ka aarsanay in hadda laga qaa hadda oo lasii deeyo ma jeclaan lahayn, in maxkamada la istaaga jeclaan lahaa ninkan.
Marka adu waxaad leedahay ninkan yousan bixinba.
Inuu soo bixin ma rababa, inaa laga aarsada jirto.
Waaya, waa masan tahay. Leyla siinaya. Leyla, ma maqlaysaa? Leyla, haddaan maqlaysa muud ka soo bax.
Salaam.
Wacalaykum salaam.
Salaamu calaykum Daar.
Wacalaykum salaam.
See tahay?
Waa fiicana.
Waan ku faraxsanaa horta inaa maanta soo koro.
Waaya.
TikTokaaga iyo leefkaaga intaba.
Waaya.
Lejanaa tahay adeer macaan, waa ku taageersanaya, alxamdulilah. Waxaa waaye lejanka Hawiyaa tahay.
Waaya.
Ninkan Farmaajo la dhahayo dalkii oo baabi'iyey, dadkii oo baabi'iyey, annaga waddanka inoo sii jooga dhibaataanba ku qabnaaba. Haddana waxaa kaaga daran madaxweyne dalka soo maray oo dhahaya haloo qaaraamo, haloo tuugsado, weligeed lama arkin. Dalkan madaxweyne wuu qabsan jiray, wuuna ka degan jiray xilka.
Waaya.
Koley ma aqaani wuxuu ka damacsan yahay.
Waa maasan tahay. Jamhuuriya siinaya. Jamhuuriya, haye. Jamhuuriya, haye.
Daahir, waan ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Ku salaamaya.
Waa kaa qaaday.
Aad baan ku salaamaya, Daahir.
Waa kaa qaaday, ku soco dooda.
Waan ku soconayaa. Ninka Farmaajo la leeyahay.
Haa.
Horta waxaan ku faraxsanayaa inaad dadka aad baraarujisay baraarugsan yihiin oo ay wixii oo dhan wada fahmeen.
Waaya.
Oo dadki wada baraarujisay.
Waaya.
Ani waxaa jeclaha ninka dalkeyga horumarinaayo oo dalkeyga wuxuu yahay dad baahan iyo intaba oo horta oo il gaar ahaan u fiirinaayo.
Waaya.
Waa nin inuu jeebkiisa buuxsado oo dalka dadka inay baahan yihiin inta kalena aan ogeyn oo meesha oo guriis iska seexanayo. Yani ani ahaanteeda waxaa taageersanaa Xasan Sheekh Maxamuud.
Waaya, haye.
Adeer macaan, kulowna kusoo dhahay barbaleen kale, waxyaalo kalaa jiro, luuqaa kala soo hadlaa.
Haye waay.
Isoo jawaab.
Haye waay adeer, haye. Waayahay, Cabdullaahi.
Asalaamu calaykum Daahiro, waa ku salaamay.
Salaamullah.
Barnaamijkan aad daadihinaysid awowge, anigu nin Daraawiishaan ahay.
Waay.
Hadda ka horna waynu wada hadalnay saaxiib, waxa weeye wadii ilowdeen, reer Copenhagen baan ahay.
Waaya.
Laakiin yo waxaan dhihi lahaa doodan kugu darsan lahaa, ku darsan lahaa inaad eero soo raaciya Daaroodka, ha kala reebinina.
Waaya.
Yaa.
Waaya.
Daaroodka maaragtay.
Haa.
Walaa Farmaajo walaa kuwa kale soo raaciya, ha kala reebinina.
Laakiin dee Farmaajo dowladnimadu carqaladaynaya, daaroodnimo ka sokowba Daaroodkan dhib buu ku yahay. Adigu iminka nin dhul, waxaan ku weydiinayaa su'aal baa maanta ku weydiinayaa. Nin Dhul Bahantaad tahay, ee weliba abti baa u tooni Wacays Cabdullah dhashay, isaga gabar Wacays Cabdullaha dhashay Farmaajo. Markii la weydiiyey Sool iyo Sanaag iyo Cayn, wuxuu yidhi no comment, kama jawaabayo. Qalbigaaga muxuu dareemay adoo run sheegaysa?
Waa waxaan ku leeyahay soo cayliya, soo cayliya, kuwa kalena soo raaciya.
May, laakiin qofka Dhulbaantaha taageeraya muxuu ka macno yahay? Muxuu ka dhigan yahay qofka Dhulbaantaha taageeraya maskixiyan?
Qof waa nin xanuunsanaya de, nin xanuunsanaya iga dheh.
Ha, anigu waxaan la yaabay qofka Dhulbaantaha ah. Dhulbaantuu nin Dhulbaantaha maadaama tahay, fariin baan kuu dhiibayaa. Saddex waxyaabood baa qof ragga Dhulbaanta laga rabaa. Gabdhaha iga daa, gabdhaha gabdha qurux badan weeye, gabdha qadiyadla weeye. Ragga Dhulbaantaha saddex baa laga rabaa: inay ku kalsoonaadaan degaankooda oo ay maamul adag dhistaan, kow.
Sax.
Inay hartinimo iyo qabyaaladday raacaan, Majeerteen raacaan, Puntland noqdaan, labo. Inay Somaliland barakaystaan oo Isaaq wax la qaybsaan, saddex. Saddexdaas unbay ay macno ku yeelan karaan Dhulbaante. Saddexdaas mid raaca, waxa kale iska ilooba.
Daahira, waad og tahay Daraawiish, waad og tahay cid kaa badisa ma laha. Waxa weeyaan niyow maamul bay rabaan iyaga u gaara. Ma garatay?
Dee iminka Buuhoodle waa aragtaa, Cabdullaahi, Buuhoodle ciidan ay Majeerteen soo tababareen iyo kuwa Isaaq soo tababareen baa yimid oo dhowr boqol ah. Markaasay maalin kasta shacabka dushooda ka nacnac leeyihiin. Maxay ka dhiganta?
Waa labada maamul de, waa waxay ku tashadeen inaysan weligood lug qaadin. Labada lugood bay hayaan. Taas waa laga bixi doonaa, marun baa laga bixi
Waxaa looga bixi karaa midnimo iyo inaa idinka fahamtaan dantiinna. Innaga iminka markaan hadda anigu ahay Habargidir, iska dhaaf Sacad, markaan ahay maamul baan ka aan dhisay, Baraxley uga dhawaaqay. Majeerteen waa ka diiday inaan raaco. Waxay ii bixiyeen maamulka Baraxley say ii lahaayeen. Hadda waxay taagan yihiin maamulka weyn ee ballaaran ee Galmudug bay taagan yihiin. Ma fahamta? Waana isku kalsoonaashaha.
Absolute.
Markay isku kalsoon yihiin Dhulbaante Ha micno yeelanaya.
Cayr baa nala degan.
Warsangeli soo wata, cayrka wata, gabooyaha wata, wixiina isku aruursada, Isaaq waxaa karigtiin qaata, maamul dhista.
Annaga nimanka Habargidir madaxay noo saaran yihiin niyahdo. Ninkii iska hadlay ha iska hadlo, waxa weeyaan.
Waa mahadsan tahay. Dal Nuur, soo dhawow. Dal Nuurse, ka soo bax muudka.
Calasow, waa ku salaamay dhammaan inta qolkaaga dhegaysanayso, ayagana waa salaamay. Niyow, ma flow waan kuusoo geli doonaa, si gooni aan isku wareysan doonaa. Laba nin oo iska hortimido, abti abti striyaan la midna. Ani adiga abti saxa ii tahay, anna abti saxan ku taa. Haddaan ka gudbo oo qodobka usoo dhaadhaco, war niyow, ninkaani waa nin tuuga qaa'in ah, nin muwaadinnimo ka muuqato ama walaaltinimo ku jirto ama soomaalinimo ku jirto muuse sameeyeen, ayaga oo dadkii banaanka wada joogaan oo abaar ba'an ay jirto, oo ninkii isla markii uu u doortay madaxweynaha Cabdiraxmaan Cabdishakuura oo aan gurigiisa waqti hal habeena ku hoyan oo hore usii dhaqaaqay, oo madaxweynihii waddanka asigana sidoo kale u dhaqaaqay, inuu yidhaahdo maanta guriga lay isheeg halay dhiso ayaan dadka akoon ugu furaya, waa qaa'inimo. Ninkaanay waxaan statement ku haynaa annaga inuu isheeg dhowr akoon furay oo intaasoo qarash uu ku bixiyey oo intaasoo isheeg akoona asiga hoos jooga la leeyahay, guryo uu leeyahay. Aniga South African ku suganahay, ma fahantay? Jaaliyadda Soomaaliyeed aan ka mid ahay, ma fahantay? Statementyo badanaan hayaa, insha Allah waan kula soo xiriiri doonaa. Ninkaana waa qaa'in, ummadda ha laga qabto. 13-kii nin ee SYL, niyahow, nin ka mida inaad tahay ayaan qirayaa, niyahow, oo mar walba dhibka iyo dhagarta lagu hayo bulshada ummadda Soomaaliyeed, especially bulshada reer Muqdisho, niyow, nin u taagan baa tahay, tooshkiisina uu meel dheer wax ka qabto. Niyow, araggaaga Allah kuu ziyaadiyo, aad baan kuu bogaadinaynaa.
Waaya, waxaan kaa rabaa bareefad baad ku jirtaa, ka bax bareefadka saan kusoo follow garay. Waa mahadsan tahay. Waxaan siinayaa CNM.
Daahiro, waa ku salaamay saaxiib, adiga iyo asxaabta meesha ku jirto.
Waa kaa qaaday.
Waxaan rabaa, niyahow, inaan ka hadlo arrintan lacagtan la aruurinayo. Marka lacagtan horta marka ugu horeysa dadka waxaa la rabaa inay ogaadaan lacagtan yaa ka dambeeya in la ururiyo, ujeedadee laga leeyahay, sidee looga hortegi karaa. Waxaan waa dowladda in lagu burburiyaa la rabaa, dalka iyo dadkana in dembi looga galo. Marka lacagtan ururinteeda iyo abaabulkeeda waxaa ka dambeeya madaxtooyadii Farmaajo, raggii afhayeenka, rag kii afhayeenka u ahay iyo madaxtooyada raggi uu fadhiya ka dambeeya, sidoo idaacadahaba ka sheegayo. Waa dad runtii wax magarata ah oo lacagahan soo dirayo iyadoo dadkii abaaro iyo balaayo iyo musiibooyin ay iska jiraan dalkii ka jiraan, haddana u dirayo lacag, u dirayo lacag lagu guri lagu dhiso u dirayo, maaragtay, ii sheeg, qoladii xukunka hore weysay. Marka waa wax dalkan raba in lagu burburiyo, ujeedada laga leeyahayna wax kale maaha, waa 4ta sano ee soo socoto Xasan Sheikh uu joogo, in dowladda Xasan Sheikh lugaha lagu dhego oo dhulka lala gooyo si ay xukunka ugu soo laabtaan.
Waaya.
Maanta idaacadaha iyo shalay waxaan ka maqlaynay in afhayeenkii xataa Farmaajo inuu lahay Farmaajo meel uma socdo, baasaboorku wuu iska dhigay, waddankuu rabaa inuu joogo. Abaabulkaasna ayagaa waday in guri inta loo dhiso halkaa fowdo laga bilaabo. Dadkan wax magaratada ee dadkoodiiyo baahan lacag hadda guri lagu dhiso aruurinayo, dadkaas wax magaratada in laga faa'iidaysto, dowladdiina lagu baabi'iyo, sida loogu baabi'iyo xukunka ugu soo laabtaan.
Waa mahadsanta.
Marka ugu dambeyn waxaan rabaa
Waay, Dudran sida Dudran, haye, soo dhowow.
Daahir Calasow, waa ku salaam, salaam calaykum, subax wanaagsan dhammaan inta meesha ku jirta ee maaragta ku daawanaysa dhammaantiinna.
Subax wanaagsan. Subax wanaagsan.
Daahirow, horta saddex qodob aan rabaa inaan ka hadlo adoo fursad isiinaya.
Waaya.
Saddexda qodob waxay tahay: mid waxaan u dirayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Soomaaliya, mid waxaan u dirayaa baarlamaanka, midna waxaan u dirayaa shacabka Soomaaliyeed. Waxaan ku hormarayaa madaxweynaha.
Waaya.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, Farmaajo waa fadaro, waana ninkii wadankan burburiyey. Muud naga gal walaal, muud naga gal.
Muudgal. Muudgal.
Waana ninkii wadankan burburiyey.
Bashiirow. Haye.
Hadeertaana inuu dowladda Soomaaliya burburiyo diyaar u yahay. Haddaad ku hay lahayd magaalada Muqdisho iyo haddaad ku hay lahaynba, taas ku seexo kuna soo toos. Madaxweyne Xasan Sheekh taasaan leeyahay.
Waaya.
Baarlamaanka Soomaaliya waxaan leeyahay, war Farmaajo xaq uma lahan in laga dhigo xildhibaanka aan dhicin, xaq uma lahan Farmaajo. Waxaan maqla wiigga soo socda in baarlamaanka la rabo in la fariisiyo oo xildhibaanka aan dhicin la siiyo. Farmaajo xaq uma lahan. Hadduu baarlamaankan tobnaad 11aad siiyo Farmaajona, taas waxay noqonaysaa khiyaamo qaran inay galeen. Farmaajo waa dembiile, waa gacan ku dhiigle, wadanka waa burburiyey, 5,000 oo dhalinyaraha maqan, intaasoo kunow xasuuqay, lacag maaragtay 1.7 milyan ou dhacaa la yiri, wallaahi bilyana ou dhacaa la yiri. Xisaabtii waa la hayaa. Guriga hadda uu degan yahay Daahir Calasow oo la yiri 25,000 uu ku degan yahay, I swear to God, caddayntii waa kuu soo dira, waa helay baaritaanaan leh. Qol waxaan ku jira anaa qolkaas kaaga warrami doonee. Guriga asaa iska leh, Qorqooraana u gaday. Waa guri asaga uu leeyahay, naagaa laga gaday, 5 milyanaa laga bixiyey, milyan iyo barna waa lagu dhisay, waana lagu dayactira. Ma fahamtee?
Waaya.
Farmaajo marka waa tuug. Waxaas ou dhacay shirkadii aad ogeyd ee maaragtay gabadha Habar Jecel, Habar Yoonise Uganda joogto, maarata sheerkii ou la galay, adduunyadaasuu rabaa inuu qariyo. Farmaajo waxaan waa sacab duugaya. Taasna maaragtay waa in maaragtay laga hortagaa. Baarlamaankuna xaq uma lahan xildhibaan aan dhicin inay siiyaan mushaarna, xaq uma lahan. Farmaajo waa in lala xisaabtama. Taasna baarlamaankaan leeyahay. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, xoolaha aad maanta bixinaysaan waad ku naar tegaysaan. Shacabka ma ahan, waa kooxda maarata reer ooyaaye. Xoolaha maanta aad bixinaysaan, wallaahi waad ku naar tegaysaan, cadaabtaadna ku mudanaysaan. Waayo nin qaatila oo maaragtay mooryaana oo tuugahaad rabtaan inaad xoola siisaan, waad ku naar tegaysaan. Haddaad xoolo bixinaysaan oo idinka taha daacad iyo dar Allah, ordaha deegaankii asaga oo ka soo jeeda ee Gado ayaa lagu baaba'san yahay. Waad aragta abaarta, dadkii inay qoraxda saas madaxyadii islaamo qor madaxii saas u haysta oo banaankii fadhiyo dhammaaday. Waxaa lasoo sheegay 3 milyan iyo bar inay halkaas fadhiyaan. Ordahaas iyo dadkiina iimaanka Alla idinka qaadiya. Farmaajo waa tuuga, aakhirana waad ku naartegaysaan, adduunkana maarata waad ku dhibaatoonaysaan. Siya shacabkaas masaakiinta oo weliba asagu ka soo jeedo. Taasna waxaan leeyahay dadkan wax siinaya. Daahiro, waxaan rabaa inaan kaaga hadlo. Halkaanan ka sheega, anigu weji kaameli waana ka soo baxay. Qol waxaan galay beesha Mareexaan leedahay oo la igu jiiday. Daahirow, sirta halkaas aan ka soo qaaday ma malay kartid.
Waaya.
In dowladda la burburiyo, lacagtan la aruurana ciidamaa lagu dhisayaa, 3 bilood gudahooda inay maaragtay dhis ay samaysanayaan, maxaan ku dhaha, xisbi. Waxaan sugaynaa hay dhaheen intii mucaaradda soo dhacayso, ama Puntland ha noqoto ama Jubbaland ha noqoto ama Hawiyaha dhexdiisa ha noqoto, dad mucaarada intay ka imaanayaanaan sugaynaa. Xisbiyaan ku dhawaaqah uu yidhi. Hal sana ayuu Farmaajo ka baxaa waddanka dabadahaas, wuxuu kusoo qaadanaa relax, wuxuu kasoo nasanahay dheheen xoogaa wixii dhibaatadii uu 5ta sano ku jiray, kabacdii uu soo noqonayaa. Waxaa halkaas ka bilaaba oo ugu wallaahi oo ugu bilaahi uu yidhi Farmaajo Inuusan Xasan Sheikh salka dhulka dhigin oon halkaas kala dagaalamo oo ay maaragta lacagtan loo aruurinayana ciidamo lagu dhiso magaaladana. Waxay dhaheen reerkaas macnaha Mareexaan magaalada inaan cagaha dhulka loo dhigin oo magaalada maalin walba qarax iyo dhibaato keliya lagu hayo, si loo yidhaahdo alla waxaa noo dhaama Farmaajo, waa sal kicinaynaa. Waxaasoo dhanay dhaheen Mareexaan waxa weeye iyo Farmaajo waa kusoo wada tashteen iyo kooxdii la shaqaynaysay. Marka saas ha loo ogaado, Farmaajo hadduu Muqdisho sii joogo, Xasan Sheikh asaa wax la ogaan leeyahay aniga. Farmaajo hadduu Muqdisho sii joogo, weliba waxaa qalada baabuurta la siiyey ee maarata oo bullet proofka iyo tiknikada la siiyey oo maanta isku waardiyenaya qalada. Gurigana waa guri Farmaajo leeya, Qorqooraana gaday, guriga ku dhegana Qorqooraa lale, waa laba tuugo. Ninkan Galmudugna ha laga qabto, Daahirow. Midkaan maarata madow, maska madowna waa in loo kacaa sidii Galmudug looga tuuri lahay. Guriga ku dhegana asaa iskale, labada gurihiisa barloogyadoodana hala qaato. War waana ku salaamay.
Waaya, Deeqlul, hay soo dhow. Deeqlul, Deeqa, soo dhowow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Baan kuu salaamayaa adiga asxaabtaada dhammaantoodba.
Waaya.
Si kaliya laaba. Gabay baa odhan jiray, wuxuu yidhi: xidid male xigaalana horey uga xumaadeena, xaskay beri degaan baa warnaha warmaha lagula xiimaa buu yidhi. Xidid male xigaalana horey uga xumaadeeno, xaskay beri degaan baa warmaha lagula xiimaayo, wadnihiisu xaydh male ninka xaynka mariyaan.
Waaya.
Yaa meesha Farmaajo waxba kagama tegin. Dalkan iyo dadka maynaadeero wuu baabi'iyey, waa la ogyahay siduu u galay. Wadankii baa la baabi'iyey, dhalinyaradii soo kacaysaa la baabi'iyey. In maanta la keeno qabiil ahaan in lacag lagu ururiyo oo lagula dagaalamo madaxweynaha Xasan Sheekh sidii dalka aanu u saldhigi lahayn, horeba ilaa dalkuuma fadhina, yacni madaxweynaha looga ridi lahaa. Adeer, caqligaa leedihiin baa dadkuna leeyihiin, waana soo jeedaan. Wixii hore dhaceen way dhaceen. Waxa weeyaan inaa u fiirsataan dowladda, inaan lagu hadlaynin, inay Hawiye iyo inta Soomaali degta ee nadiifta ah inaa il gaaro loo yeesho oo loo soo jeedo, waayo dowladdu shacabkay wax ku noqon kartaa, shacabkunbaana ogaan kara si kastay wax u socdaan iyo siyaasadda iyo dhaqdhaqaaq iyo la socon kara howlahoo dhan. Waniya waxa weeyaan dadkani waxay isku raaceen cadaalad darro, waxay isku raaceen qabiil, waxay isku raaceen nabadgelyo darra inay dhacdo. Waxay ogyihiin Farmaajo qabyaaladay ku raacayaan, Farmaajo wuxuu sameeyey way ogyihiin, dalkii inuu xasuuqay way ogyihiin, dalkii dadkiiba inuu baabiye way ogyihiin, ummadii inuu agoon ka dhigay, dhalinyaradii soo kacaysa la xasuuqay. War waa lala xisaabtamaya, wax loo dhiiba daayo. Waxay maqli jiray habarba iska howhowle heelada inoo tuma. War walloo xilaad hesho daaye, waa in maxkamad lasoo taagaa oo la weydiiyaa dhalinyaradii shabaabkaa lagu tabcay ee hooyada yaanyada gadaysaa kusoo tabacday halkay marti la weydiiyaa. Ma aha inuu noo soo hunguri doonto reerahooguna qabiil lacaga loogu ururiyo. Lacagta loo ururinaya waxaa loogu ururinaya inaanay Muqdisho degin, waxaa loogu ururinaya inaanu maxay ahayd Xasan Sheekh aanu saldhigin. Adeer Hawiyow, haddaa caqli leedihiin idinkumaa dalkiina ilaashan kara. Aqalka maxaa loogu dhisayaa? Xaaraan baa loogu dhisayaaye, waa ku naar galaya baaba loo dhisayaa, xisaab baaba daba taagane. Caqli laawo buu yidhi ninkii jiray, sidee aqal loogu dhisaa? Meeday hantidii ummaddu? Hantidii ummadda xaggay martay? Dhaqaalihii kasoo baxayay Muqdisho mee? Xaggee la geeyey? War haddii wax loo dhisaayo amba wax loo qabanayo, dad baabaasan baa jira gobolladu kasoo jeeda ee baabaasanaa duruufta ka muuqata, maxaa loo geyn waayey? Waxaa la doonayaa inaanay Muqdisho degin, inaanay saldhigin, in Hawiye waxaan ku la kala xadaa la doonayaa oo meel lagu kala xidhxidho oo midba in yaroo maangaaba wax loo dhiibo lagu dhahdo maxay dowladaada ku mucaarad baa la rabaa. Adeer, Hawiye wuu soo daalay, dagaal wuu soo arkay, 30 sannadood baanu arkaynay, may saldhigin, way ka daaleen, caqlina waa leeyihiin. Hadday islahaydeen Soomaalinimada Hawiye jecel yihiin, hadda way idiin soo jeedaan. Nina dagaal ma rabo, ha ku talagelina amba lacag ururiya qaadhaana amba sadaqad ururiya, wallay ka tahay wuxuu ku saldhigayaana ma jirto. Taad dhigaysa shaxdaad dhigaysaa laydinla dhigayaa. Dadka xoolaha moodina baan ku idhi, Daaroodow, wallay shaxdaa sidaa u dhigtaan baa laydinla dhigayaa baan kudhi. Ilma adeerayaalo, cadaalad daraa ku socotaan. Hawiya waa kii idin taageerayay, annagoonu adeerkiin waxna noo hayn, nafna noo hayn baa u sacabatumayna markuu soo baxayay. Madaarood baanu hayn annagu, imikana annagaa nacnay Hawiye, annagaa u sacabtumayna, Xasan Sheekh annagaa soo dhaweynayna. Waxa weeyaan nabadgelyadooda annaga ayaa dani inoogu jirtaa. Walaalayo inay walaaladayo degaan oy saldhigaan oo 35-kaa sannadood Bay saldhigi waayna inay saldhigaan baanu rabnaa. Amba lacag iska ururiya, amba quruuntiina u kaca baan kudha. Adeer, waa la soo jeedaa. Waxaan doonayoo kale nin Daahir Calasow u dhigma, Hawiyow, oo soo labeeyo amba soo afareeya iska soo saaraan kuuri, iska soo saara adeer ninkaasoo kale oo kusoo daba fayshaano. Waxaan kudhi adduunka horumarinta waxa lagu gaadha waa isgaadhsiin, ma fahanteen? Dad aan ka moogan oo ka hurdaa jira oo halkaa ka daawanaya. Adeer, nin Daahir oo kale ah oo ku daba fayla iska soo saara, guddi samaysta, dhaqdhaqaaqa Muqdisho ha lala socdo, hudheelada lagu soo degaya layskaga soo xareynayo sida adhiga ha lala socdo, nin walba baasaboorkiisa halkuu ka soo galay, hal wuxuu soo sameeyey waa inaad la socotaan. Tuug walba wuu idiin soo ba. War annaga kii iimaanka lahaaye waxaan ku yidhi na soo saluugay baan kudha dowladnimadii iyo waxaan ku yidhi saluugay baan ayaa idinku soo baxsay. Tuug oo dhan baa idin imaataa, idinkuma bahalogaleen baa tihiin. Adeer, waa inaad la socotaan waxa idiin soo gelaya, dhaqdhaqaaqa waddankiina eega, guryaha kareynasaan la socda. Adeer, hays eegina, ha dowladda ha ku halaynina, dowladda idinka wax idinku noqon kartaa baan ku yidhi. Marka la eegtaan oo la indhaydhaysaan oo wixii soo gelaya wixii baxaya baa ogaataan, idinku wax idinku noqonaya. Hawiyow, soo jeesta, dalkan idinku idinka baaba'ay, idinkaa ku dhintay, idinkaa ku hoobtay, waxa ku baaba'ayana waa idinka. Day maalin kastoo qarax dhaco, qaraxi waa la duuga, waa la maydhaa. Yacni waxaa ka qiimo badan dhulka iyo bilicda sidii loo hagaajin lahaa. Inta qof ee malyuuna ku dhimata lama sheego. War xagee ka dhoohan tihiin? Hooyadiin baa dhilo soo qoraysaana, wallahi idaan cunayn, anaguna waan soo jeednaa. Hawiya tooshku sitaan, anaguna toosh kala afar dhagaxdaama, wallahi saa idinku ifinayna, wallahi waxaasu shaqayn maayeen. Hamoodina anaguna taayada anagoo dhasanaan taa Hawiye iyo taa Soomaaliya ka socotana ishaarada waan ku haynaa, waan ku dhaqdhaqaaqa waan la soconaynaa. Marka waxaad leeyahay insha Allah kuwii guulaysta, kuwii cagahooga isku taaga, guul iyo gobonimaan idin rajaynaya. In badan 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 baa waxaan ku dagaal idinku socday. Ilaahay waxaa idinka baryayaa inaad sal dhigtaan oo ka baxdaan gumaysiga. Ciidamadana waxaan leeyahay adeer hala shaandheeyo.
Waayo, waa masada, waayo, waa deeql, waa masada. Waayo, waxaan siinayaa Bashiir. Bashiir oo noomaad haye. Bashiir, haye.
Aad baan idiin salaamaya.
Salaamullah. Bashiir, haye.
Waa mahadsantahay Daar Calis. Way maqashaa Daar Calis?
Si fiicanaan ku maqlaa.
Walaalkii qaaliga, waa ku salaamay. Horta waxaa niyo ayaan darro ah Xasan Sheekh Maxamuud, macnaha Farmaajo wuxuu xukunka qabsaday Xasanoo wax qabyo ka yihiin, laakiin Farmaajo wuxuuna dhaafay isagoo dhalada daloosho gadaal dambe oo Mrs Wall ay ka duubayso oo timihiisay qabyo yihiin buuna dhaafay. Oo wixii uu Xasan ka tegay waxba ku darin oo Soomaali aan hormarin oo asagii oo timihiisii qabyo ka yihiin ayuuna dhaafay. Hadda haddii la yidhaha lacag baa lagu aruurinayaa, $2 bilyan ayaa ku baxday ninkaas uu haystaa, uu rabo inuu kusoo dagaalamo. Intaas ayaa la rabaa in la qariyo. Dadka caqligala waxaa la rabaa Farmaajo in uu haysto lacag aan caadi ahayn, isaga iyo argagixisadii la shaqaynaysay ee mataqaanaa caalayaasha qaarkood ahaayeen, qaarna ay toos ay bangiga mataqaanaa ay gacmaha kula jireen. Soomaaliyana kaasoo kale inuu ka suulo weeye. Soomaaliyana waxaa loo baahan yahay Farmaajo oo kale inuusan mar dambe soo haweysan oo nuucaasoo kale noo soo haweysan inuu Soomaalinima wado. Mar baan dhegaysanayay mid yar Dhulbahantaa oo dhahayay Daaroodka dhan wada ceyriye. War Daaroodku waa wadad, waa wadanka wax kale weeye, waa dad wadaniyiina. Qofkii uu hagaajinaya, hadduu Hawiye yahay, hadduu Raxyuun yahay, hadduu Isaaq yahay, hadduu Daarood yahay, waa la soo dhaweynayaa. Laakiin ninka Daaroodka ama ninka Hawiyaha ee waxaleeya ayaa la iska qabanaya. Daarood baa la ceyrinayaa iyo Hawiyaha meel qabsada ma jirto. Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya o dhan buu madaxweyne u yahay. Waa aragteen siduu dadka ula qaysanayay, mataqaanaa dadkii qaxootiga ahaa, masaakiinta barakacyaasha ahaa, masaakiinta abaaru haysay, suu ula qaybsanaya waa ogtihiin. Dadkaas inaa mataqaanaa wax la qabataan weye, soo dhaweysaan Xasan Sheekh Maxamuud oodatinimadiisii maamul goboleedyada dhisay.
Waaye, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Bashiir Nomad. Waaye, waxaan siinayaa Mubaarak.
Waxaa la rabaa
Mubaarak, Mubaarak, haye, soo dhowow.
Asalaamu calaykum Daahir.
Wacalaykum asalaam, wacalaykum asalaam waraxma.
Anu waxaan doonayaa un saddex qodob inaan ka hadlin baan doonayaa. Maadaama uu Xasan Sheekh Maxamuud yahay madaxweynaha Soomaaliya oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan madaxweyne u yahay, saddex qodob waa inuu ku mashquulaa. Qodobka koowaad, sidii ummadda Soomaaliyeed qabaa'ilka loo heshiisiin lahaa, la iskugu keeni lahaa, waa inuu ku mashquulaa. Nidaamkan maaragtay maamul goboleedadana habkii u dhisi lahaa ciidan ahaan Waa inuu ku mashquulaa. Midda saddexaad ee u dambeysa, waa inuu ku mashquulaa amni in la dhaliyo, oo nimanka mucaaradka ee dowladda kasoo horjeeda ama halala heshiiyo ama dagaal lagaga takhaluso, waa inuu ku guulaystaa. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ummadda Soomaaliyeed buu dhex yahay. Anagu ma rabna inuu ku mashquulo mucaarad baa ka marayay iyo Farmaajo. Halka Farmaajo waa tegey. Farmaajo hadduu xumaa iyo hadduu wanaagsanaa, hadda waktigan madaxweyne waxaa Xasan Sheekh Maxamuud ah. Farmaajo Xasan Sheekh maaha madaxweyne Soomaaliya hadda, maaha, waa madaxweyne hore Soomaaliya. Yaa lagu mashquul, ama nabadii ha ururiyaan ama lacagtii doona ha ururiyaan, ayaga u taala, I don't know care. Laakiin tiimka Xasan Sheekh Maxamuud waa inay ku mashquulaan, maxay ahaatay, dibudhiska qaranka Soomaaliyeed, ciidamada, miisaaniyadda, sidii waxyaabihii hore uu ka tegey Farmaajo ama uu qarribay la hagaajin lahaa, waxyaabuhu wanaagsan uu ka tegeyna sidii loo horumarin lahaa loo gaarsan. Xasan Sheekh mar walba wuxuu kusoo celin jiray intii uu sharaxnaa, qabyaan ka tegey, qabyaan ka tegey, qabyaan ka tegey, qabyadaa dhamaystir, wixii wanaagsan hore u qabatay wax kuu qornaa weeyaan. Iminkan haddaa wax qabatay, wixii wanaagsan waa lagu qabanaya. Muhiimaddu waxa weeyaan inaan lagu mashquulin qabyaalad iyo waa 30 sano aynu xisaysan Daarood Hawiye, Daarood Hawiye Dir, Daarood Hawiye Dir, yani laa ma cindaka wax soo kordhaya maaha waxaas, macna weyn nooma samaynayan dairo. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan in amniga la soo celiyo, Muqdisho ay nabad hesho. Muqdisho yaa u badan, cidda doonta ha u badato, Hawiye ha u badnaado, yaa helaya amni? Hawiyin baa helaya dee. Haddii Muqdisho amni noqoto, Hawiyin baa helaya amni. Hadday dagaal noqotona, Hawiyin baa ku dhamaanaya. Waa in caqli laga shaqaysiiyo weeyaan. Farmaajo yaan lagu mashquulin. Farmaajo wuxuu doonaya dowladda inuu mashquulin hadda, laakiin Farmaajo lagu mashquulay iyada waxba la qaban ba. Waxa weeya macnihii waxa dhow waxay noqonaysaa un waa fashilantay un la noqonaya. Marka si Farmaajona looga fiicnaado, hadhowna ummadda Soomaaliya loo toosay inuu tuug ahaa, hadhow ummadda Soomaaliya loo toosay inaan waxba qaban jirin, waa in xukuumadda wax qabata weeyaan 100%.
Waay, waa masad suldaankaa sii suldaanka. Suldaan, haye.
Salaamu calaykum, saxiifi sare Xaqudirir Daar Calasow.
Soo dhowow.
Salaamaya marka hore.
Soo dhowow, suldaan.
Haddaan fikradayda ka dhiibto, horta ma eeg, yaa mudan in loo abaalgudo?
Waaya.
Yaa shacabka Soomaaliya badbaadiyey iyo dadka Soomaaliya badbaadiyey? Waxaa badbaadiyey ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed Maxamed Xuseen Rooble.
Waaya.
Haddii cid loo mahad celinayo ama cid loo abaalgudiyo, isagaa mudan.
Waaya.
Laakiin waxa hadda socda waa qabiil weeye, maaha abaalgud.
Waaya.
Farmaajo lacag baa loo aruurinayaa, qabiilkiisaana ururinayo.
Waaya.
Hawiye wax fahma, cid haddii loo abaalguriyo ama guri loo dhisayo ama la maamuusayo waa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble.
Waaya.
Isagaa qaranka badbaadiyey, isagaa dadka Soomaaliya badbaadiyey, isagaa wixii aynu ogeyn ee dagaala ee Muqdisho laisku horfadhiyey shacabka Muqdisho ka badbaadiyey oo doorasho qabtay.
Waaya.
Cidna indhaha kama qarsoona inuu Maxamed Xuseen Rooble haliyey taariikhda galay, shacabka Soomaaliya badbaadiyey, dhiig ka badbaadiyey, weliba Muqdishoyada lasoo horfadhiyo oo lasu hubaysanyey ayuu badbaadiyey, oo qarannimo qaatay oo dalka doorasho geeyey. Maanta midhaheeda wataa la guranayo, meel buu amni, madaxweynaha si dimuqraadiyada loo doortay. Farmaajo waa ninkii Muqdisho dagaalka geliyey, waa ninkii madaxweynaha maanta xilka haya dagaal ugu beeraro weeraray ee qori ku weeraray. Abaalgudkuu doonaya waa maxay? Waa fikira nimanka Hawiye. Waxaan leeyahay, war toosa, caqli yeesha. Markay Daaroodku isku cayaan waa la iska caqli badiyey oo markan oo kale Farmaajo waxba qaban oo madaxdii Soomaaliya weeraray ayay ku leeyihin guri baa loo dhisiyaa. Kii waddanka wax u qabtayna waxba loo qaban maayo. Eeg, indhaha ayaa laiska jeedin. Haddii cid waxa loo dhisiyo, Rooblaa mudan maamuus, Farmaajo ma mudna. Shacabka Soomaaliya waa kala kaxeeyey, maamul goboleedyada waa weeraray, Puntland waa weeraray, Jubbaland waa weeraray. Intuu ka gudbay buu Soomaaliya u tallaabay. Dhibaatada u geystay Somaliland waan ognay. Jabuuti buu Kenya usoo raacay. Waa maxay abaalgudku naga doonayaa? Waa maxay? Eeg, wax fahma. Waxaa laisku dhaafay meeshan miidiyaha, laisku dhaafay miidiya. Farmaajo reerkiisa miidiyaha ugu ololeynayo, reerkiisaa doonaya inay mar labaad soo celiyaan oo lacag ku hubeeyaan. Dunida dhaqaala laisku dhaafay, dhaqaale. Maanta haddii Farmaajo dhaqaale helo, uu soo laabanaya. Wax fahma, toosa, madaxdiina garab istaaga, wayna Muqdisho nabad noqotaa.
Waaya sultan, waa mahadsan tahay.
Maxamed Xuseen Roble.
Waaya, waaya, binti Sheekh, haye binti, dadkii ugu dambeeyaa tahay oon dooda kusoo gabagabaynayay. Haye, maxaa ugu biirinaysaa?
Dairow, waa ku salaamay. Farmaajo waa tuug. Guriga loo dhisaayana wuxuu ku qarinayaa inuu lacag la-aan uu yaho, aanu dhaqaale haysanin. Lacagta uu dhacay uu ku qarinaa. Weli waxaa la sheegay guriga inuu ku qoraayo Zaynab si aan guriga hadhow aan looga dhicin. Ma fahantay?
Waaya.
Waa tuug weyn. War aniga waxaan ka imaadaan ku dhahay xaafadda Warta Nabadda, masaajidka Cabdilla Caware agagaarkiisa. Waxaa soo wada guuray Cabid Waaqa laga soo guuray, Gadaa laga soo guuray, waa lasoo wada degay. Guryihii waxaa lagu karaysanaya $3,000 filaday.
Magaalada xaafadda waxaa loo bixiyey Mariixaan, Farmaajo la arag, Mariixaan la arag, waa lasoo wada guuray, magaalada lagu soo degay. Gurigii oo $100-ka lagu kiraysan jiray $3,000 albaabkay kuusoo qaraacayaan. Shan mar a maalinta albaabada lasoo garaaca, guri kira ma haysin, guri kira ma haysin. Waxaa la degay degmada ilaa agagaarka masaajidka, maxaan ku dhahay, Cabdulla Cawar, agagaarkiisa madaxtooyada laba tallaabo u jirto.
Haddana hadda mise deganaanaya mise guurayaan?
Wallahi ma garanayo, laakiin ani samarkii aan taga Soomaali mahana waa soo arkay. Marka waxaan kuu sheegayaa ninkaas waa tuug. Waxaan ku dhahay halahaas wuxuu qaran jira wiilasha yaryaraayo jaamacada u qaadanta dhow Eritrea Ethiopia afka u geliyey. Maalintuu degaayo uu sheego dhahay Ethiopian ciidamo geey, maxaan ku dhahay, Eritrea ciidamo geey. Ninkaas waa tuug. Dhaqaalaha loo gurayo wuxuu ku qarinayaa lacagtii uu horey u dhaco ku qarinaya, lacag oo haystaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa sal wasaarayaasha Hawiye, beesha Hawiye kasoo jeeda, horta sal wasaare ma noqdaane, madaxweyne noqdaan. Maxaan ku dhahay, Roble wuxuu ahay asaa talada ahay, madaxweyne camal uu ahay. Maxaan ku dhahay, Kheyra madaxweyne uu ahay, ma ahayn ra'iisul wasaare. Ra'iisul wasaare ku magac sida madaxweynuhu u shaqeynaya. Marka waxaan kuu sheegay anaga guul waxaa noo ah Farmaajo raggii oo watay oo waxaan ku dhahay inay banaan ku banaan baxaan raggii oo asaga doorashadiisa ahay oo aan ay geli waayeen gudaha. Waxaa guul noo ah Raadi Muqdisho ah taqaano codkiisa laga sii dayn waayey. Cidna nagama dilin annaga haddaan isxallin, wallahi billahi waxaan ku dhahay cidna waxaan ku dhahay waxba nagama qaadi karto. Kow annaga waa inaan isxallina.
Waaye qadkii ugu jir, waaye Iqra siinaya, Iqra, Iqra, haye.
Waa idin salaamay ummadda Soomaaliyeed, especially guddoomiyaha Mr. Daahir Calasow, adeeroo salaam.
Salaamullah, dooda hor u soco.
Aniga waxaa qabaa hanoola sameeyo Banaadir State si aa annaga, maxaa la dhihi jiray, magaalada Muqdisho horumarkeeda uga shaqeyno.
Waa masan tahay, waaye ku jir Maryan, Maryan, haye.
Asalaamu calaykum Daahir, adiga iyo dadkana daawanaya waan salaamayaa.
Waaya.
Muddo badan ayaa raadinaya Daahir inaan kula hadlo ama meel aa adiga ku jirtid aad doodkaysid inaan soo galo, laakiin maanta nasiibkii saaciide.
Waaya.
Alxamdulilah.
Okay.
Laba qodob ayaa rabaa inaan ka hadlo. Mid aniga i quseedo oo dadweynaha tusaale ahaan usoo qaadan doonaan u noqon doonto, iyo mid ninkan Farmaajo la dhahayo ka quseeda.
Waaya.
Markaa teeda ku hormaro, Muqdisho Sambrid jaamacadda la dhahayo ayaa damca inaan dhigto, niman daaroodaa lacag iga dhacay.
Haye.
Lacagtii marka la iga dhacay kadib gruubkan ka hadle, ardaydii igula jirta luuqaa la igala soo hadle, wiil majeerteena baa wuxuu igu dhahay ninka waa la hadleena, lacagtaada waa ku weydiinaa. Kii Mariixaanka lacagta iga dhacay wuxuu ugu yiri qabiilkaaga keen haddii aa Muqdisho qabiil tahay. Waagaas Farmaajo ayaa madax ahaa, ma kaste.
Waaya.
Ani maxaa dhaha qabiil iyo waxaas ma garanayo, reer Muqdisho asal baa ahay, dadka Muqdisho loogugu imaado baa ahay, laakiin waan kaa fogahay, lacagteeda kaama soo doono karo, waxbarasho ayaa halkan iskugu imaane. Ninkii oo waxaa dhahay almuhim ah codadkiisa la iisoo dire, ninkii majeerteen buu ku dhahay waryaa ina adeer, anaa ina adeerkayga tahay, naagta Hawiyaha iisoo raacin, lacagta waan ka dardarnay, afaarahaas ha gelin, jaamacadda adi lacag la-aan ku dhigo. Waa dadkii aqoonta lahay. Marka kan jaahiliga maxaan ka filan karnaa?
Waaya.
Anyway, lacagteeda sidaasaa iskaga samre, waa iskaga aamuse. Laakiin dadka Hawiye waxaan tusinayaa in dadka qabiilka ay u caabudaan sidii diinta oo kaleeto ee ka tahaybo agtooda aad ugu weyn tahay.
Waaya.
Laba nin rag ah waxay ku doodayaan anigoo dumar ay dhahayaan xoolahaygii naagta Hawiyaha iisoo raacin. Aniga wiilkeena waxaas kuma dhaco inuu sameeyo, no gabadha ka xishoo xoolaheeda u celi inay isdhahaan. Ta kale waxaa la igu cunsuriyeeye Hawiyenimo. Dadkaneeti oo Daaroodka la dhahay, khaasatan Mariixaanka, waxay u degaan Beled Xaawo jufo jufo. Dad badan baa ka barta aniga aan dhex gale. Markay telefoon isku diraan waxay dhahaan reer xaafadaas miyaa degan tahay, Caliyaro miyaa tahay, reer Diini miyaa tahay? Xaafadda magaceeda markii la sheego qofka automatic qabiilkiisu way fahmayaan. Dad sidaas ah ayaa waxaan ka rabnaa cadaalad, waxaan ka rabnaa inay anagii maxaa la dhahay Soomaalinimo wax inoogu qabtaan. Waxaan ka rabnaa marka waxaan ka sugaynaaba cadaaladdu waxay tahay qof iyaga asal ahaan sidaas usoo barbaare marka uu weynaado muxuu kuula imaan karaa adigoo shisheeye ka ah?
Waa fahmahay.
Hawiyaha waxaa halkan
Marka adigu waxaa leedahay kuwaas rajo ma leh, la iska daayo.
Wallahi rajo ma lahan, laakiin wax badan waa ka baran doontiin. Hadda in yar ayaa Farmaajo 4 5-tii sano oo waddanka uu haayay wax badan ayaa la fahmay, qaar ayaa wax fahmeen.
Waaya Malaki, waa masan tahay, waa masan tahay, waa sheegsan doonaa, haye.
Insha Allah.
Waaya. Waa maqlaysiin gabadhaasi hadalkeeda. Qofka ugu dambayso yaan ka dhigaa, yaa nasiibka u siiyaa, halkaasaan baarayaa. Qofka ugu dambaysa gentleman buu noqon doonaa. Qofka ugu dambaysa gentleman.
Waa kuusoo gabagabaynaa, waa sii degana, waxaan kuu sheegayaa ninkaas.
Waa kaa qaaday. Qofka ugu dambaysa hata gentleman igu jir qadka. Haye, waaye Bint Sheekh, haye.
Ninkaas waa tuug, lacagta u dhaco ku qarinayaa, gurigana seyna baa lagu qorayaa si aan dib looga dhicin. Ninkaas dhaqaalaha laga xiro. Waxaan ku dhahaye magaalada dadka soo guuraya oo guryaha labalabada kun ku koraysanaya, weliba degaya masaajidka Cabdulla Cawarare iyo degmada agagaarkeeda degaya, waa in loo diidaa, laga tarxiilaa. Annaga guriga meeshaas ku leeyahay aan ku dhashay, waana u diidna inaan ka kiraysano.
Waa maxsan.
Wabillahi tawfiiq.
Waay, soo dhow gentleman.